Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa maanta waxaa laga xusay maalinta caalamiga ah ee xanuunka dhimirka. Faahfaahinta warkana waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Cali Bashiir Axmed.
Munaasabad lagu xusayay maalinta dhimirka adduunka oo la xuso sanad waliba 10-ka Oktoobar ayaa ka dhacday xeryaha Dhadhaab. Meelaha sida weyn looga xusayna waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Xuskan oo lagu xusayay maalinta dhimirka adduunka oo ka dhacday xerada Dhagaxley ayaa waxaa soo qabanqaabiyey, gacan weyna ka geystay hay'adda MSF ee International oo gacanta ku haysa waxda caafimaadka ee xerada Dhagaxley. Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta dhimirka adduunka waxaa ka soo qayb galay hay'adaha ka howlgala xeryaha Dhadhaab iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka socda hay'adda MSF iyo qaar ka mid ah bulshada qaxootiga.
We have the MSF staffs, we have the MSF management, we have our clients, we have the caregivers, and even we have other friends and the partner agencies. Your coming is highly appreciated.
We are so glad to have all of you here today. We appreciate your presence at this difficult time. We would like to extend special welcome to our guest of honor. We received apologies this morning from our guest of honor. It was supposed to be Dr. Sophia. Due to logistical challenge, we was not able to make. So we apology accepted. While we are excited to have you all here today, we will especially like to say welcome to our representative from partner
Waxaa ka jira, waxaa loo dabaaldegay maskaxda dhimirka, dadka dhibaataysan oo hadda qaas ahaan maskaxda hamigu rugma helaayo. Dhakhaatiirtana waxaan
22 sano ayaan qabaa xanuunkan dhimirka. Waan xanuunsanahay. Awal waan cararayay, intaan ka cararayay, Ifaan tegay, Ifaan kasii cararay, Xaga Dheer baan tegay, waan kasoo laabanaya. Mar walba waxaan leeyahay cidda markaa imaado oo conference maaragtay xagga waxbarashada. Iskoolkii adult literacy school baan galay oo ka baxay, graduate baan noqday, classka afraad baan dhameeyey, shahaadaan ka qaatay. Markaan inta joogay oo rabo inaan la tagay secondaryga shahaadadaydi yaa dhimirka xerada MS waxaan joogay 22 sano. 22-kaa sano oo aan xanuunsanahay ilaa hadda ay irbadda ii socoto. Dadkii ii bilaabay waxaa ka mid maryahan tuuri jiray, ka carari jiray, maryahan tuuri jiray, silsilad baa igu xiraan jirta, geedkaasaa lagu xiri jiray. Walaalkay oo miisla miis iska dhigto oo diin isaari jiray oo xoolo igu qali jiray oo maaragtay marba reer baa la ii geen jiray.
Ugu dambayn munaasabadan ayaa ah mid laga xuso caalamka sanad waliba maanta oo kale oo ku beegan 10-ka bisha Oktoobar, waxayna wacyigelin u tahay dadka dhimirka xanuunsan. Cali Bashiir Axmed, Somali Cable TV, xeryaha Dhadhaab.